Galabnimo Arbaca ah, 17-ka bisha Disembar 2025. Maxaa ka dhacay dugsiga Daarul Kariim Albarako? Waxay ahayd dood cilmiyeed xiiso iyo xamaasad badan, ciwaankiisuna uu ahaa "Nolosha miyiga miyaa ka wanaagsan nolosha magaalada?", taa oo ka mid ah barnaamijyada dhiirigelinta, kobcinta garaadka ardayda iyo horumarinta aqoonta ardayda dugsiga Daarul Kariim.
Fasalka sideedaad waxaan u yeerayaa ardayda lagu magacaabo Sumayo Cusmaan Cali. Soo dhawaa macay saaxiibkii, soo dhawaa, soo dhawaa.
Fasalka aan ka socday iyo fasalka dhigayga. Qodobkeena koowaad maanta wuxuu dhahayaa helitaanka adeegyo bulsho. Tusaale, magaalada Muqdisho waxaa ku yaala xarumo shaqo, caafimaad iyo maamulka bulshada sida degmada, sababtoo ah adeegyadaas waxa ay fududeeyaan nolol maalmeedka dadka iyo horumarinta bulshada. Daliil, waxaa jira isbitaallo, xarumo dowladeed iyo xarumo fursado bulsho iyo xirfado. Tusaale, ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Waxay helaan xirfado, dadka miyiga ku nool ma helaan miya xirfado?
Miyiga ku nool ma helaan xirfado iyo waxyaalaha qaar, laakiin dadka magaalada ku nool waxay heli karaan xirfado. Waxaa jira madarasooyin, iskuulo iyo jaamacado lagu dhigo xirfadaha iyo waxbarashada. Ardayda Jaamacadda Muqdisho waxay ka qayb qaadan karaan kooxaha isboortiska, kooxo waxbarasho iyo tababaro gaarka ah loo leeyahay, sababtoo ah ka qaybgalka bulshada iyo fursadaha xirfadeed waxaa dadka ka caawiyaan.
Iyo cadday dadka magaalada inay ka helin xirfad, iyo cadday dadka magaalada inay helaan xirfad, dadka miyiga ay helin xirfad.
Sababtoo ah dadka reer miyiga waxay waxbarasho soo aadaan magaalada. Dadka reer magaalkana waxay haystaan iskoolaad iyo meelo qaar ay wax bareefado iyo ay wax ka bartaan. Maadaama beeraha ka hadlayso, wax marka laga tago, reer miyiga imisa shaqa ay abuuri karaan? Dhalinyarada imisa shaqa ay abuuri karaan?
Waalidkooda waxay ka shaqeeyaan beeraha, waxayna arkaan waalidkooda dhibaatoodan, mana arkaan mana sugaan waxyaalo loo keenay sida carruurta magaalooyinka oo kaleeto iyo dhalinyarada oo kaleeto. Dhalinyarada iyo dhalinyarada magaalada ku nool waxay sugaan waxyaalo aabahooda iyo hooyadooda u keenay, laakiin dadkaas waxay ku shaqaystaan gacmahooda. Carruurtooda waxay arkaan markasta.
Ya salaam, ya salaam.